Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See layahay malabhaya? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta caafimaadka qolalka hoose, si guudna dhiirigelinta. Welcome, dhiirigelin wanaagsan, maasha Allah. Waxaa si toosa inoogu socon doono qaybtii Team Blue Diamond, cashir bixinta, insha Allah. Ogeysiis, ogeysiis, asaad ka arkaysaanba qaybta kore. Ogeysiis, waxaan idin ogeysiinayaa, maasha Allah, horta cashir bixintu waa bilaabatay. Hase yeeshee cashir bixintu anigu waa idin dhiirigeliyaa, qasab idinkuma lihi. Waxaase muhiim inaad adinkuna is dhiirigelisaan, Ilaahayna talada la saarto, dabiibka iyo daryeelkana in toos loo raad raaco. Howlu inay hagaagta haddaa rabtaan gabdho, waqti geliya dabiibka. Xaajo walba xilligeeday fushaaha la yiri. Marka xilli muxuu ahaa? Waa waqti. In waqti la siiyo waa muhiim. Ilaahay idankiisa waqtigaas waqti kheyr la Allah ka dhigo. Dabiibkii iyo dadaalkii juhdigii galayna kii muuqdo Allah ka dhigo, aamiin. Waxaan idinka rabaa, maadaama dhiirigelinta dhegaysataan, si guudna waxaad iga fahantaan Allah idiin barakeeyo, si gaarna insha Allah waxaad iga fahantaan iyo waxaad iga barataanna baraka Allah idinkugu daro, aamiin. In horta Ilaahay la baryaa waa muhiim mar walbe. Wax walboon qabanayna Allah nala qabto. Waxa aan wadno, aamiin yaa rabbi, waa dabiib. Dabiibkaasna in loo duceeyo kama maarmo. Intiina weliba muddo dheer igu xirneed, guushaan idinla jeclahay. Intiina igu cusubna, guushaan idinla jeclahay. Guushana Allah haayo. Mararka qaar waxaan arkaa qofaan muddo kooban la shaqeeyey oo Ilaahay wax walba u sahlay. Dadna muddo dheer oo sanadahay soo daalaan dhacayeen, aakhirkii waa heleen. Dadna weli waa wadaan. Ilaahay baa garanaa goor guusha la helayo. Maadaama aan Ilaahay xaggiisa wax jiro aan u helanahay oon sugayno, dadaalka waa muhiim. In Ilaahay talada la saartaana waa muhiim. Adduunyada dusheeda wax badanaa dadka kala reebo. Anigu waa idin dhiirigeliyaa intaan idinku dhaamo, intaanan idiin aqooni meel kale Allah idinkaga sahlo, intaan idiin aqaanana de waatan waa agtiina. Waxaan idin dhahaa, haddii dhakhtar loo tago, sii diyaar garooba oo su-aalo kuwa kuugu muhiimsan u sheego, baaristeeda saad u hesho. Allaha soo yeeriyo warsan iyo weersane, wixii ka soo yeero dhakhtarka ha ka baqanin ee u fahan inaad dhuudhuujin rabto, adinkoo weliba ku xisaabtamaya da'da iyo waqtiga iyo waayaha socdo. Hawshii loo kacaa hagaagtay tiraahdaa Soomaali. Hawshii loo kaco baa hagaagto. Allaha nala garab gale. Dabiibku waa cajaa'ib, marba dhinacuu kusoo dhagaa. Howl adduunyana ma dhammaato, tin ilaa ay cirib dhoodhoojinay rabtaa. Haddii marka wixii laguu tilmaamaba aad ila fahanto, hadday quruxdaadii hanaankaaga tahay, hadday farxadaadii qalbi dejintaada tahay, haddii dhiirigelintaadii kalsoonidaadu tahay, Ilaahay idankiisa waraysiga iyo dhakhtarada iyo su-aalahaas hadday tahay, ku xisaabtanka da'da iyo waayaha halkay sii ordayaan hadday tahay, anigu waa idin ogeysiiyaa waana idin xasuusiyaa intaan kuu haayoon kuu aqaano, say bal adiga kuugu howl fududaato. Dhanka hoose intiina memberka ka ahna, jawaabihii dhakhtarka daryeelkooda saad u heshaan, laakiin wax ka tanasula. Aniga ma dhihino, Soomaaliyaa dhahda. Waxaa layihi degdeg door ma dhasho. Hormoonka marka la hagaajinayo degdeg kuma haboono. Waa wax markuu isisaxo automatic la shaqeynayo, Ilaahay idankiisa. Waana wax ku socda cabir aanan isheenu arki karin. Maanta haddaad weel biyo ku dhuraydo, intuu soo socdo cadadii inuu weelkii buuxsami rabo waa arki kartaa, indhahagaa kuu macalina. Haddaana indhuhu amar ku dhicin oo dee aadan arki karayn, laakiin sideedaba waad qiyaasi kartaa. Haddaa indha damuuqsi xataa weel buuxinaydo, markuu buuxo dhaafo shababaxlee waa dareemi kartaa, sooma?
Inta aqraarahooda shaqaynaynin, Ilaahay baa wax baxshee. Marka waxaa iga ogeysiisa Team Blue Diamond, adikaa dalbateen hadalka inilii saafo. Si allaala saa wax u dalbataan, anna aan ku shaqayn karaan idinkugu adeegaa. Maadaama aan jecelnahay guushaas Allaha soo hooyay inaan gaarno, horta aqoontu waa u muhiim daryeelkan. Inaad dhir barataan, inaad dawo barataan, inaad cunno barataan, inaad farxad barataan, wax allaala wixii howl aa u baahan tihiin, Allaha barakeeyo, inaad barataan, kabacdina ugu xilataan ku baxnaaninta caafimaadkiina. Adduunyadu waa riwaayaday dhaheen dadku Soomaalidu, dadkuna way matalayaan. Da' ma joogsanayso. Meeshan waxaa jooga dad ayagoo 30 iyo in yar ah ii yimid, maantana 40-kii cagacageeyey. For the last 8-9 years igu xirnaa. Weli la yaab ma leh, waa da-du weli waa hiilinaysaa. 15 to 17 years aa sii dhiman, laakiin maalintay ii imaanayeen 30-kii in yar ka dhadhamiyeen. Adduun lagama quusto. Marka qof walba goorkuu yimid asaa og, Ilaahay baa wax og. Anigu waa ii simantihiin. Haddaad intaan Ilaahay ka raali noqdo uun howshaan idiin wado aad igu xirnaanayso, iyo haddaad hal mar meesha orod ku marayso, dad baaba hal saac oo keliya xataa aan la shaqeeya, hal saac oo keliya, ama aan beri la shaqeeya hal saac oo keliya. Marka qof walba wuxuu horta helayo waa waxu qoran. Waase idinla jeclahay kaydka, waan idinla jeclahay fahmadda iyo understandingka, waa idinla jeclahay qaabka layskugu mashquulo ama layskula tacaalo ama laysku dabiibo ama isku roon loo noqdo inaad barataan. Inta adiga Alla kuu kasoo taqaanay iyo intaad aniga iga faa'iiday iyo adduunya waatana inta aad ka faa'iidi doonto, intaba inaad gacanta ku dhigto. Marka horta waxaan idin ogeysiinaya, maadaama cashir bixin cusub ay hadda bilow tahay, bilow barakale horta Allah ka dhigo, aamiin. Waxaan idinka codsanaa inaa ogaataan programka weyn ee Dabiib iyo Dadaal, Ilaaha weyna waaxide, sanadkii laba maruu soo degtaa. Maadaama uu sanadkii laba mar soo degto, waa sha'ni dhiman xilli kastoo bilow yahay. Allaha nabad nagu gaarsiiyo. Qaybo kala duduwanuu soo maray, bilbilow soo maray, 3 bilooduu soo maray, 5 bilood, 4 bilooduu soo maray. Laakiin sideedaba qofka raba inuu la bilaabo wuxuu inoo socon doonaa 5 bilood oo xaye, bil nasasho ah, waa 6 bilood altogether. Haddii marka programka aad dantaada ku gaarto oo Ilaahay ilmo kuu gunto, ku talagal hadda kadib waa iga ogeysiis. Warqadaana meel fiican dhigo, booska anaa kaa fasaxayo siyaabo soo kordhay awgeed. Horta programka waxaa laysku afgartay inuu qeybta fertilityga uu fariisto oo keliya, Ilaahay idankiisa. Haddii fertilityga lagu guuleystay oo ilmo Ilaahay uur dhigay, waxaad usii fadhidaa maama waa qalad, waayo waxaa laga hadlaa waa caado, dhalodhalo, dareen, ugxaan la kobcina. Adna muraadkaaga Alla waa kuu sahlay oo Ilaahay baa ilmo kuu guntay. Marka adigoo uur leh dhiig laga sheeksheekeynayo, waxaa dhici karta inay fooldiin ku qabato, inuu dilan dhaco, inay caado kugu dhacdo, waxaad caado mooda camal dhiig yimaado, howlahaasoo dhan. Marka gabar uur leh mar walba waxaan idhaahdaa programka ha taabanin. Intiina markhaatiga ka ah, sanado badan waxaa idin dhihi jiray wax walboo dabiibka soo galo adigu ha cunin, laakiin kayd ha kuu noqdo. Intaas waxay iga ahayd xilasho, maadaama cashir bixinta mar walba bookingkeeda uu jirin ama la sameyn karin. Intiina uurka ku dhex qaaday kasii faa'iidayso, yay wax ku dhaafin. Laakiin anigu dhago walba ma xakumo. Programkii si toosa sid gabar la tacaalaysa hormoon ama caado ayay gabdhihii furaan. Mararka qaar waxaan arkaa gabdho luuqa soo gelinayo oo dhahayo kana ma cuni karaa, waana wax automatically dhabarka inay furaan loogu talagalay ama gabadha caado ka keena, Allah baxshay. Marka sanadkaana waxaan bilaabay in aan idinka faramaroojiyo oon idin dhaho programkii maadaamuu dhammaada, booking kale ha soo dirina, macsalaamo, booska qof kaloo kaa daran u banee. Sidoo kale sanadkan waxaa igu soo kordhay haddaan idin ogeysiiyo in aad programkii uu dhammaaday in laysxilqaamo oo la ballansado. Qofkaan ballansanayna aan automatically blocko, maadaama aan programkii halka saac idiin soo celiyey. Sidoo kale waxaan idinka codsanaa inaad weekendka soo fariisataan, except inaan aniga ku dhaho habaryar soo gal qadka haddaad joogtid oon anigu gaar iyo gooni kuugu baahdo.
Ama wax daruuri intay soo kordhaan, habar maku soo qaban karaa inay dhahdiin. Si markaas kolley lagama bogto wada hadale, aan xoogaa afka jag iskugu siinoon u wada hadalno. Waxaa ogaataan marka anigu waa idin dhiirigeliya. Anigu intaan suuqaaga tago adeegaaga ma soo gadayn, intaan online galo kuu dalbo adeegii gurigaada kuma hubsanayn. Waxa aad adigu u xilqaaman tahay kasoo bax, aniguna waxaan u xilqaamanaha kasoo baxaya. Ilaahayna hayla garab galo, kaagana Allah kula garab galo. Muraadka Ilaaha haayo, inaad caafimaad hesho, inaad taran hesho, Allah kuu haayo. Maanta anigaa kuu haayo haddaan ku dhihi lahaa waad igu eedayn lahayd, laakiin aniga ma haayo. Alxamdu alshukri rabbilcaalamiin inaanu anigu wax weyn bahayn oo waxaan haayo Allaha barako ku daree ay tahay dhiirigelin. Waxaanaa kuu roono doona haddaan ku dhaho oodan dhag jalaq ii siina, anigu eed kuma lihi. Kow, waxbaan idinka codsadaa program walbe. Kan waxaa ka mida waxaa idinka codsanaa inay tahay farxad mooje. Dadka aan la shaqeeyo si guud iyo si gaar, channel walbe iyo program walbe, waxbaa idinka dareeme. Soomaaliya waxay tiraahdaa ilmahaada kalama jeclida, ayagaa iskaa kala jeclaysiiyo. Maadaama aniguba aan soo roonaaday, waxa maanta i wehliye, maasha Allah, Allah ii siyaadiyo, adinkana Allah idii siyaadiyo, ay tahay de shalay sidii aanan wax badan u arki jirin maanta uma arko, maantaan u arkaa saan shalay u arki jirin. Waa maqasheenaan u malaynaa ani maadaama waana ka shaqeeya mahmaahi waanana kalama agdheero kor waayeel wada indho. Haddaan dareemo qof aan active ahayn programkiina la socdo, waxay noqonaysaa inaan xataa kula jeclaado inaad gadaal uga degto, qarash kaa bixin, si guudii la soco. Barnaamij 1000 xalqadooda ka socdo Maamo Waana channelkeeda YouTube, halkaa ka faa'iideyso waxaan soo geliyo. Haddaad bataqaan Amazon sida wax looga dalbado, halkaa ka dalbo wixii kaa anfaco. Kanne haddaadan xarakaadkiisa i tusaynin, dan iska daa. Laakiin moodkan kuu galaa laba indhooda muluc ka siinaa ma rabo. Adaa faa'iidadaada tahay inaad ila share garayso waxqabadkaaga. Markay ballanta noqoto unbaan aniguna gambaleelka lulaa, adiguna ma ballansadaa, ma iska daayaa, labac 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 ma u baahni. Waxaan u baahanahay inaan dadaalkaaga arko. Anigu markaan dadaaladiina arko oo Allah waxaaye oo guuryadiina aan helo, aniga naftirkeyga anigu waxaad sameynaysaanaan arki karaa, qaluubyadiinana Allah arki karo, waa idinku qancaa. Qofkii maanta ii salaan wanaagsanaan jeclahay, qofkii hadli karee cadkiisa goosan karo ee afkeena waxsan Allaha ka keenay, baahiyadaad iila soo xiriirta fahansanaan rabaa oon jeclahay. Laakiin qof muuhiya maahaba lahayn inaan wax ku darsado ma raba. Anigu waayahaba waxbaa iska kay bedelay. Waxaa iska kay bedela wadamada qaar inaanan la shaqayn oon toos blogga ugu diro, ilaa waxaan ka hadlaayo iyo waxaan ka shaqeeyo ma fahmi karaan. Kelmadaha aan ku hadlaayo baa laga yaabaa inay wax ka fahmeen, sida ah caado maqan iyo ugxaan daciifa iyo rixim ciladaysan iyo jir ciladaysan iyo hormoon qalqal iyo waxaa inay soo raad raaceen. Laakiin waxa howl loo maro mid ay ku tala jiraan Soomaali ma leh dhammaantood. In yar oo hadda Ilaahay u gargaaray, Yurubna joogto ama qurbaha joogto oo horumar iyo dhaqaale iyo wax iska haysato, online ka shoobanaysata, fahmi karta maane. Majority-ga dadka ila soo xiriiraaho waxaas ma quseeyee, waxa quseeya waa qaab ayaga ay wax ku fahmi karaan. Waxay marayaan daal, waxay marayaan isku tuurtuur, waxay marayaan dhaqtar aanan si saani wax ugu sheegi karin. Waxay u baahan yihiin daryeel, qarash u baahan, waqti u baahan, barasho u baahan, mana rabaanba. Taas way ku leeyihiin allo badanaa, allo warku dheera, allo adeegu badan, waa is cuncunaan. Wixii ayaga u fiicnaabahayba isla cuncunayaanba. Marka qof wixii u roonaaba isla cuncunayo, maxaaba loogu xiiqaa meesha taalo? Marka dhiirigelinta intaad dhegaysanaysaan dadka, anigu ma dhihina Soomaaliya tiri, danta dadka way kala reebtaa. Danta qaarkeedna waxay tahay qofaan tiisa arki karin. Aniguba maraa isoo martay dabeecadihiina aanan arki karin, oon maanta alxamdulilah arki karo. Gabadha hore isku wado, gabadha qarash isku ogol, gabadha gymka taagan, gabadha cilaajka quraan daba ordayso, gabadha nafaqada daba ordayso, gabadha wixii dhiba fahmi karto, wixii u roon fahantay. Aniga waxaan arkay dad alxamdulilah Allah siiyey, Allahna u barakeeye haddii xataa muraadkoodii heleen, maama waa mahadsantahay igula soo leexan oo aniga blogga iyo diro hore waa carare.
Waxaan arkay dad dhahaayo wax aan kaa faa'iidaba male, intaasoo bilood ama intaasoo sano aan la shaqeynayo oo nafaqada mar walba qalow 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 moobeelada ugu siinayo. Dad markii hore macaanaa, markii dambena carooday, wax ka caraysay anigu maaqaan. Marka qofka siduu kuula dhaqmaa loola dhaqmaa. Waxaan arko oon u bagi waayo, aniga anaa isku xilsaaran inaan issii mootiyo. Ilaahumaan 8 sanana kula soo shaqeeyo. Haddaa isbedesho, ana waa inaan iska baxaan ku talagalaa. Waxalaala waxaa ka caraysiiyey adigu shuqulku malihida maamuanoy, bal adigu qoyar iska bax, iyadana nabad Allaha yeelo. That's it. Marka ogeysiis, anigu idima kala aqaan. I am sorry. Dabeecadda Soomaaliyeed oo ah haddaan sheekaysano bas waa hadda kadib wax walba waa iska farii, maanigii baad iga baloogaysaa, maanigiibaa waxaan haysta iga daadinaysaa, iska dhaafa. Khayr Allah idin siiyo, waxaa iska daaya. Programka iyo aniga is aqoonadeena waa kala labo, waa fahansantihiin aanu malaynaa. Dabeecadda ah haddaanba marba sheekaysano, isku xod warano, khalaas, aniga waa layma taabtaantaa, daaya. Meeshaan waxaa jooga, khayr Allah siiyo, si gaar ah oo qiimo iyo qaayo leh baan dadkaas u xushmeeyaa una xaq dhowraa, anna ay ii xaq dhowraan. Way isxilqaameen, waxay noloshooda samaysanayaanna Allaha la garab galay, ayagaa isku xilqaamay. Waa dadka dhiirigelinta si dhaba u qaatay. Anigoon ogeynay wax walba sameeyaan, hadhowto wax ayaga aniga waxa ayaga ay samaysanayaan oo guuriyadeedu unbay ila sheergareeyaan, howshay u mareen Ilaahay baa la og, ayagaa og, Ilaahay baa og. Way ogyihiin aniga waxaana kuu roon markaan dhaho qaadashadeeda bas inay leeyihiin. Iguma marka dhaleeceeyaan wixii caafimaad kuma helin, wixii waa weli way ii socotaa, danahaygii weli ma helin. Hadday helaan inuu Alla siiya ogyihiin, haddaynan helinna inuu Alla u qadarinay ogyihiin. Hawshaan kalena waa u socotaa, safka horena waa yihiin. Aniga marka waxaanba fahmayba gabdhaha noocaasa inaan anigu ka bixi karo. Dad aan waxba hore iskugu wadin maba aha, anna inaan isku xiiqiyaba ma aha. Marka taas waa igu ogeysiis. Fadlan ogsoonow, programkii soo degan jiray bil walbe sida ayuuta aa ku jirtid waa joogsaday. 3dii bilood xataa wax la tiriya taagtood gaaban sankay idinka soo gashay. Marka sanadka dhanba laba maroo noqde. Waxaan idinla jeclaysta marka haddaa muraadkiina heshiin, booskiina inaa fasaxdaan, Ilaahay ilmo idiin weheliyo amaba caafimaadkiina ay heshiin. Haddaad u aragto maslaxo in mar walba wixii roon lagu baro, intaa doontaa ila joogi kartaa, intaa hoosanaba dadaa joogo. Moobeelka koowaad oon soo qaado kugu dhiiragelinayo, dad baa labo ama saddex moobeel dabiibka bas u samaysto, intaa wax ku kala dhudhurto oo moobeel u samaystay just arrimaha fertilityga inay ku shubtaan. Waxba kaa dhibi maa 300 400 oo joogaa. Haddii Ilaahay dhaqaale ku sii, arrimaha fertilitygana uu cuslaaday, muddo dheerna aa saaxiib la ahayd, moobeel u gaara u yeelo. Qolkaas haddaad leedahay wixiisa waa igu badan yihiin ama waa iga kala lumaan, wixii sii fiican qaado, xagga ku shubo. Ila share garee. Waxaa idinkugu sameeyey qofkaa meel oo wax dhigta haysan inuu wax dhigto. Laakiin haddii Ilaahay kuu sahla meelaad wax dhigdhigato, maaragtay, u yeelo qayb, u yeelo usii gaara. Marka si allaale sidaad noloshaada ku shuuta shuutay karto, shuuta shuutayso. Fadlan waxaad ogaataa wixii calafa ama owlaada ama risaqa dad iyo dunyaba ama caafimaada Ilaaha ahaayo. Farxaddaad aragtay hadda waa layska doondooni karaa, laakiin waa u dhalasho, Allaana baxsho. Gadaal farxad waa ka heli kartaa. Hal idea oo kugu dhalato ayaa laga yaabaa noloshaada dhan inaad ku faraxdo. Marka dhiirigelinta dhagaysta, si guud u dhagaysta, si gaar u dhagaysta, ka raali ahaada Ilaahay idankiisa. Waxaanan anigu heli karin haddii aanan kuu soo gudbin, ilaa aniga wax walba ma heli karo. Haddii qof walba wax walba heli karo, adiguba maxaad u heli weysa wax walbe? Hadda caawa gabadha Ilaahay wax siiyaa waa iga maarantay, maqsuuday noqotay, muraadkeedii Alla u sahlay, iimaba baahno, anna raalliyaan ka ahayn. Intaasoo sanaan wada shaqaynayna, qaarkiina maragii markhaati ka tihiin, anoo weli hal mar dhahaya ma aragteen gabdhaha Ilaahay wax siiyo ballan ha dhiganina. Macsalaamo, muraadkiina waa hesheen. Haddaad mustaqbalka u baahataan dabiibka welina uu sii shaqaynayo, insha Allah usoo noqda. Haddii kalood ka maarantaanne, hortiina hor Alle qeybta freega YouTube-ka ka faa'iidaysta. Macsalaama maama. Waa first time aan sameeyo soma.
Arrinka laba mar un in laga dhigo programka sanadkii na iyaduna marbay soo degatay. Waad ogeedeen ilaa iyo group life aas taqaanaan oo heblaay heblaay layska dhexdhahayo aan soo marnay, oo laba laba luuqa iskugu galaysaan, ood gaar u shoori kartaan, ood qaarkiin isbarateen, ood isku dhoofteen, ood is soo aragteen, oo Ilaahay wax iskugu kiina dare. Markay dhibaata ka timid unbaan anigu lugtayda laabtay oon idinkala fasaxay, qaybtan privatekaana idiin diyaariyey. Intiinii raalli ka aheedna waa isoo raacdeen, intiinii markaa hore usii yaacaysana waad yaacdeen. Saasay tahay idinkama tegina, gruubyadii waxaan idiinsii diyaariyey publicga ahaa ee tirada badnaa. Siday ayaguna sanado noogu socdeen markii la qasaan iyadana Soomaaliya macsalaamo soo dhejiyey. Marka isbeddelka ku talagala, isbedelkana isbedel kheyr qabo Allaha ka dhigo. Inaa idin dhiirageliyo waan jeclahay, inaa idiin sheekeeyo waan jeclahay, weli waa idiin heelanahay hawshaa idiin qabanayo. Ilaahay idinkiisa howl kheyr la Allaha idinkaga dhigo. Ani waa idiin duceeya, anoo idiin duceynayo oo idin dhiiragelinayo in dib laygu soo noqdaa uma baahni. Programka privateka waa private, channelkiisa noo soo soocaa dhahdeen, waa idiin soo soocay, waa kanaa. Ama channelka video ahaan u raac ama codka cod ahaan u dhageyso, adigu albaab walba ka faa'iideyso, Allahana kuu ballaqo albaab walba wax kheyr la Allah kaala kulmiyo, aamiin. Aniga marka waxaan u xilsaaranahay inaan wixii wanaagsan ku baro, si guudna aan kuu dhiirageliyo, si gaarna aan dheefta kuu siiyo. Kheyr Allah idin siiya intiina memberka ee programka ballansata ee fiiga la baxday, adeega ku dhaqaaqa. Markay noqoto inaan isi soo qabanana, insha Allah su-aalo kuu diyaarsan adoo faraxsan. Hadda anigu dembi kaama gelin, canugaad dhal laheedna anigu isbaaro uma dhigan, hormoon isku kaa sixi lahayna anigu kaama qaldin, wax walbana caddeynteedii, proofkeedii, wixii fertility u fiicanaan kusoo hoos dhigay. Haddaad cuntood cabto Ilaahay caafimaad kuugu darana Allah ku siiye, haddaadan ku helinna Allah kuu qadaray. Anigu habaryartaan ahay ama saaxiibadaahan ahay, tartiibii la macaamil oo aan isku duceyno oo aan sheekaysano. Inaan wax walbo intaan kula xaliyo wuxuu Alla wax iga garasiiyey, taladeeda iyo dhiirigelinteeda aad qaadato ayaan anigu jeclahay. Laakiin waxaad ogaataa adigu shaqsi ahaanteyda, dabeecadeyda iyo privateka ah, haddii de adigu aad buuq ku furto, inaan aniguna u diyaarsanahay inaan buuqaas iska joojiyo. Haddaad ila dhalatay, haddaan ku dhalay, waxaad noqotaba, macadalahay Soomaaliya aan la shaqeeyo. Maya, qalad, maya, maya. Dadaal, haddaad dadaalin cidnaha ku eedin. Markaan dhiirigelinta qaar sheego, horaa waxaa loo yiri run sheeg waa ceeb sheeg. Dhiirigelinta qaar markaan isdul istaaga, dadaa caroodo, kala cararo, haddana runta fahmayo, ayagoo og waxaan ka hadlaa inay run tahay bay diidaan. Maxay u diidaan intaas? Waxay diidaan runtii oo la sheegayo. Okay? Ilmo yar haddaad nacnac u haysto oo laga qaado, layidhi nacnacan kuuma fiicna keen, wuu oynayaa, mana u fiicno. Fiicnaantii waxaa uga daran macaankii. Marka hadday noloshii macaankeedii aada u oydo, den dantaadii ma samayn kartid. Dantaada waxaa laga yaabaa inaad dalcado fusho, inaad qaraaro cunto, inaad fiid u seexato, inaad dadka qaar xataa aan ku dhaho iska daa, faa'iido kuuguma jirtee, wixii kaa qaylasiinaa iyo wixii waqtigaaga macaanee qaaliga kaa lumina iska daa oo gaabi. Maa inaan qaraabo goys kaa dhigayo, laakiin waxaan maslaxadaada kuugu jirin faraha ka qaad. Ma diidahaa hadda berri markay danahaagu isdardaraan, dadku meel cidlahay kaaga tagaan because toodaa cuslaynayso. Ha haddaad helaysid maanaa kuu diidaa lagu le, waana run, haddaad helaysid mayagaa kuu diiday. Marka adaa lagaa rabaa intaanan dan adduunyo aynan meel cidlaa ku dhigin inaad adigu iskaga cararto. Anigu waa kugula taliyaa, talawaatii Ilaahay. Waxaan ma fiicna waxaan ku dhaho iska dhaaf, waxaanaa kuu roon haddaan ku dhahona doono. Haddii maanta aad wax badan heshana, Allow ii barakeedhe. Haddaadan wax badan helina, Allow ii sahaldhe wax badan oo barakaysan. That's it. Adu mar walba wax badan jeclow. Maanta adoo guri weyn oo villaa heli karo, hal qol oo maaragtay guryahan buushbuushka ah oo hal qola oon dhaxanona kaa celinayn, roobna kaa celinayn, ma rabi lahayd adoo villo meel wada qotonto heli karo? Waa maya. Maanta adoo aqoon walba heli karo, inaadan ba iyo ta kale aqri karin miyaad rabi lahayd? Waa may. Adoo caafimaad inaad carartaa ayna waxba kugu ahayn, inaad tukubtaa haddana derbiyada qaqabsataa oo taahdaa ma rabi lahayd? Waa maya. Adigoo kumanaan heli karo, inaad halka shilin aad qof facaa ka barido ma rabi lahayd?
Waa maya. Marka wax walboo badan oo barakaysan Ilaahay weydiiso, saad adigu u noqoto gacantii sarreyso. Allaha nagu dare eh. Aniga kheyrkaasaa marka kula jeclahay. Cadowga Alla nooma jibiyo. Danaha meesha yaallana waa dana u baahan in la dhageysto, in lagu mashquulo, in la fahmo iyo in la qiyaasto. Haddii adduunka ciladihii oo dhanba xal loo helay, Allah haaye caafimaadka, in loo dadaalaa ma reebano, in loo duceystaa kasii fiican, in loo dulqaataa waa xaq. Dhiiragelin wanaagsan. Marka barnaamijkeena Team Blue Diamond waa inoo bilowmay. Intiina arki kartaa qolalka arki karto, insha Allah. Maalinta Axadda, Ilaahay idankiisa, waa maalinta haddii mobile aad bedelanayso kale aan idinka caawiyo, iyo haddaadan qolalka qaar arki karin. Marka dib waxaan usoo habeyn doonaa, insha Allah, listka qolalka active-ka ah. Qolkaanaan soo gelin doonaa oo VIP da. Isha mari qolkaadan aqoonsan, habri qolkaa inaan haysta ma aqaanidhe. Marka qolalku ma wada shanqaraan. Gabdhuhu waxaan isku wada afgaranay qolalka fertilityga inaan fariisano, maadaama cilado ad adag lala daalaan dhacayo. Allaha keena dawadeede. Marka qolalka dhan inaa iska haysatiin way fiicantaha, waayo adeega guudoo noo socdo qolalaa noo qaabilsan. Marka YouTube-ka intaad videoyadii way badan yihiin, mid walba aad gudihiisa geli laheyd, adiga maadaama member tahay, sidii adeega guud, adeega gaaroo kale kuugu soo dhacaya. Marka qolal badanaa noo qaabilsan. Marka qolalkaasoo dhan inaad hesho daryeelada. Marka soo dhaweysta aaladda, waxyaabaha aan tusaalaha idinkaga soo qaado, wixii de website oo dabiibka uu leeyahay in wax looga soo qaado waa halkeeda, laakiin Instagram iyo maaragtay soo qaata TikTokta, Facebookana kama keeno, Snapchatna kama keeno, laakiin labadaasaa idinkaga keenaa. Iska soo dejista mobeelka. Haddii nilii bedelaani, Axadda la kaalaya. Maalinta Axadda mobeelaad ii bedelay. Waa intaas. Dadka mobeelada way ka buuxsamaan, ciriiriyay ka noqdaan, mobeel cusub aad iska soo gadataan sidii shoppingkii oo kale. Marka inaa ii xanibnaataan 6da bilood oo soo socota maaha, Axadda idiin bedelaa. Arrinka kale waxay tahay dhiirigelinta guud dhegeysta. Gabdhaha sida guud u faa'iideysana waa gabdhaha aanan wadamadaana la shaqayn karin, dadkaan awood dhaqaale u lahayn, dadka isooba qaba waayey oon WhatsAppka ama ka baloogay ama aanba soo geli karin, dadyow ma aragtay maanta aan diyaar u ahayn dabiibka amaba howlaha haweenka inay iska dhageystaan iyo dhiirigelinta jecel. Marka dhiirigelintaasna dhageysta. Dhiirigelinta idin khaaskaana waa tan daryeelkiina, Ilaahay baa waxleha qusayso, taana dhageysta insha Allah. Wixii articolana waa idinku dhiirigelina inaad akhridaan ood isha maridaan. Taasoo laba xilashay keentaa adeega hortaada yaallo inaad u laba xilato. Waayo aniga waxaad iga soo doontaba inaan ku dhiirigeliyo, arrinkaagaana aadan iloobin ama uu kaa kala daadan. Waxaa ku ilaashataa danaha aa wadata, laakiin danihii haddii aadan adigu daba soconaynin, aniga keligay maxaan kuu qaban karaa? Inaa adiga daba socotaa waa muhiim. Dabeecad fiican lahaatid, duco badnaatid, Allaha kuu sahlee, sadaqa badnaatid, farxaanad noqotid. Waayo hormoonaadka qaar oo lala daalaan dhacaa farxaannimay rabaan. Haddii maanta ay caradu badato, waxaa jira hormoona dhaqaatiirtuna ay aada uga hadlin. Qofka markay naftiisa halis geli rabto, uu dhiig macaanku kacsan yahay ama dhiig karku karsan yahay, la yiraa isdeji, cortisolkaaga haaye. Inta kale lagama hadlo. Hormoonkaba inuu qarribay lagama hadlo. Noloshaba inay maaragtay xoogaa qofka uu dawaqi rabo xataa lagama hadlo. Mar dhife iyo dhaqtar dhife ah ka hadlo. Waayo dhaqaatiirtu waxaa ka batay pressureka, ka batay, ka batay, ka batay. Marka dadkana waa lagu oomaa. Qofaan asigiiba isku roonayn, dadka isku roonta la yiraahdo ma howl badno. Ilmaha qaar markuu Alla ku siiyo dhowr iyo toban canugan oo kalea waad dhali kartaa, because ma dhib badno. Ilmaha qaarna marka Alla kaa soo sarrifo, intaadan dhalin bayba caloosha ku bislaanaysaa. Sowlaadkuula dhacaa cunuga caloosha, buq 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 buq, dheri karkarahaad u malaysaa caloosha. Adduunka markuu yimaadana kadeed kama soo kaadi kartid. Waa dhulka ha i dhigin oo kasii maaga, korkaagan ku hurdaa, korkaagan saarnaana. Dadkaasaa mararka qaarkood dabeecadaas kadeedkaaba intay ku koraan bay adduunyo rabaan inay dan ku raacdaan. Marka dhaqaatiirta waxaa loo geeyaa dad si kastaba gasacadaha usoo garaacay. Ilaa hadda markuu xanuunna qabto unbaan dhakhtar u cararnaay, ma annagoon xanuunsanayn aan dhakhtar aadnaa?
Automatically maskaxda wayba diidaysaa, maba xanuunsanay, maxaa dhaqtariga jira? Waadna u baahan tahay halkuu dhiig subagaaga maraa, dhiig macaankaaga maraa, maarata caafimaadkaaga maraa. General checkup baa la yidhaha, in layska soo maro waa iska fiicanta. Bilaa waxaadan ogeyn ba jiraan. Bilaaba okaydaas aad tahay lagu leeyahay, caafimaadka continuous lakuu socdo, okay aad tahay, okay aad tahay, okay, alxamdulilah, alxamdulilah. Hadhow xataa maskaxda waad isweydiinaysaa, 20 sano haddaad sheegareynaya, okay ana alxamdulilah, Ilaahay baa isii caafimaadka, intaan haysan Allow sii. Laakiin ka war qofka markuu yidhahdo markaan wargafanaa basaan dhakhtar aada, dawaadba wargafaniye, goormaad aqoonsani, goormaad dabiib barani, goormaa waxa kuu roon aad isku kubukubeyni, goormaad adigu xal fahmi kartaa? Ilaa adoo garbaha lagaaga jiraa meesha lagugu tuuray, hadday doonaan horey kuu seexinaan, koomay ku gelinaan. Adduunyadaba saasaad uga dhaqaaqaysaa hadday dawo kugu barbartaan, hadhowna ay kugu noqoto wax qaldan. Ilaa dawo fitamiin waxaa layidhi khayrka waxba kuuma dhibee, sharu tooghay. Fiiri kelmadaas halkii ka shaxayso. Adigoo wargafana hadday dawo cusub meel u taalla kugu baroobeeyaan qaabkaaga, hadhowna ay kaaga sii darto, heblaayo waa xanuunsaneed, xanuun badanba maleyn, dhakhtarkaa lagee, way dhimata maskiintii. Hadda taadu hadday gelaysana cidi kuma celi karto, qaabkaasaad ku bixiso ma. Laakiin dadaalkuma reebno. So Qur-aanku waa daawo, isku aqriyo. Ducadu way fiican tahay, ajir badanaa ku jira, xasanaad. Adna duceysa, Islaamkana u ducee. Hadda daryeelka nafaqadana haddaanan cilad kala jirin oon dhaqaaluhu kaa reebeynin, isku roon noqo. Marka waa ku mahadsantihiin saa dhiirigelinta u dhagaysateen. Waa iga ogeysiis Team Blue Diamond. Insha Allah micnuhu hana dhaco, kaydku waa fiican yahay, meelaad wax dhigdhigataan Allaha idin siiyo. Micnahoo la fahmaa waa fiican tahay. Waa dareemi karaa dadka qaar dantaa badda inay dhiirigelinta dhagaystaana hadal ma jeclo. Dantaa badda inay dabiib iyo nafaqo iyo qudaar iyo wax iyo dhir iyo wax raaraadiyaane ma jeclo, oo reero ma aha dhireed, reero nafaqa ma isku roon ma. Hadda qofka isku roonka anoonaba la shaqaynayna isku roon yihiin. 10 sano haddaan la shaqaynaya ma dareemayaan. Waa ii wad, waa ii wad, waa ii wad. Allah u barakeeyo, because intaasba Ilaahay baa siiyey, sooma inay isku roonroonaadaanba waa wax Ilaahay uu ugu deeqay. Dadka qaarna dantaa keentay maahane, dan iyo heela kamale waxaas. Marka anna waxaan jeclahay haddaadan isku roonahayna isku roon noqotid, haddaadan naftaada gaar iyo gooni u ogaanin inaad u ogaato. Ilaahay baa wax oge. Da'daas gacan isku haynta inaad barato. Haddii ka wara dabeecaddu waa isbedeshaaye, aad waayeel ku noqoto cunto xumo, tabardarri iyo waayeelnimo iyo cunto xumo iyo wax walba diidmo, haddii aad ku qallibnaato, bal yaa kuu sabraa? Qofka qof kuugu dhow waxaa laga yaabaa inuu qaatil bilaa kaa istaago. Waayeelada qaarkood ee dhagaha adag een cunno cunayn ee qaylina, ilmahooda waxay dhahaan, "Ilaahay baa wax lehe, hooyo cuni maysay, ka daaya. May aabbo cuni maayo, ka daaya," because adigaa tiri ma cunaayo. So waalidku wuu isku dhegay, wuu isku dhegay, wuu sii dhammaaday, wuu sii dhammaaday. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Waxa waalidkaas saa u qombabiyo lafa lafa ka dhigay waa diidmada badan. Qofka isku roonka waa ka ku dhahaa, "Maandhay biyo kululi geli, maandhay caanaha malabka ku dar, maandhay maraqii lafaha ayaantaa layma siin, maandhay boorashkii qudaarta isii, maandhay banaanka ii bixi, maandhay udgoon ii keen, maandhay Qur-aan ha lay akhriyo, maandhay lugaha ii rixrix." Waa wada dalabaad. Ilaahu aan lagu daalin, ilaa waa duca meel fadhidee. Waa wada dalabaad. Waalidkaas marka waa duxa. Waalidada qaarkood cadar yar looma mari karo. Ogow, intaad yartahaa diidmo badneed, markaad waxaad la yartahaad la weynaataa. Taas waa marka arrinkan dhiirigelinta aan jeclahay inaad uga faa'iidaysataan. Allah idiin miceeyo, Allah idiin xasiliyo, Allah idinkaga dhigo waxaad taqaaniin ood sii biirsateen isku roonnimada, isku roonnimada. Hadda isbitaalka dadka yaallo, dad baa dalbada busto labaad, barkimo labaad, biyo ee cabaan iga soo bedel dhahaa. Ehelkooda u imaanaa, qaaraa dhahaa, "Maxaad ii wadaa?" Qaarna waa laaban yihiin, rahan isbitaalka yaalaan, albaabkooda wax ka galaa male, ciday la hadlaa male, mar indhahay isku qabtaan, mar indhahay kala qaadaan, mar indhahay isku qabtaan. Naftuba waa ku daba yartaa. Qaarna waa raaxaysanaan hadday nafta u imaanaysa iyo haddii kaleba, Raaxo xagga ubaxa ka yaal, xagga cabitaanaha ka yaal, xagga fruit baa ka yaal, xagga dhakhtarka markuu u yimaado u sheekeeyaan sidii wax loo wada u sheegaan dhadhadhadh. Qofkaas isbitaalka markuu tagaana xoogaa waxbuu dareemaa, hadhow informationkiisa waa ku socdaa. Xala qandhaa ay qabatay, waa fiicanahay, okay, haddaa fiican tahay, ayaguna fiicnaanta dareemaan, moralku dhisan yahay, gurigaagiyaa lagu wadaa, haye waayahay, yaa i qaadaa, hadhadhadhadha, noloshooday la socdaan. Qaarna qaar raacan, qaar raacan. Hadday nafta qalafka leedahay intaasaa u qoran. Marka dhiirigelintu waa wax dhan. Seen isku roon u noqdaa hadduu qof la soo boodo, cidu kaama dhigi karto. Waa inaad Ilaahay weydiisataa, bilowdaa tarbiyadeeda, adiga isku bilowdaa. Hadhowse waxaan lagaa rabaa inaad tirahdid markaa isku roon noqotid, alxamdulilaah, alxamdulilaah, alxamdulilah. Waa ina Ilaahay ugu xamdidaa, Ilaahay ugu shukridaa khayraadkan kugu soo kordhay, isku roonnimadan kugu soo kordhay, dantaadood fahantay, caafimaadkood dhedhamiday. Yaa mahad ku leh? Allah. Yaa ku siiyey? Allah. That's it. Waa easy isku roonnimada. Laakiin hadduu qofku isku roonayn, waa qofku markuu meereysanaa meereysanaa miriiqleyna, wixiiba iskaga qasan tahay. Laakiin ani waa idiin garaabaho, adduunka saasuu kuu jiidanaa, magnad camal. Adigana isku roonti waa rabtaa, adduunkana waa ku jiidanaa. Marka Allah idinla garab galo, waa inaan ducada idinsoo diro, anna iisoo duceeya insha Allah. Marka ogeysiiskaas iga guddooma, programka inuu sanadkii laba mar yahay ogsoonaada. Markuu xoogaa 5 bilood socdoo kale waa idhihi kartaa, maama anigu waa fadhiyaa, si booskaaga lagaaga taaban, adiguna si soo xilqaan. Waxaa xaggayga ka faa'iidid Allah kuu barakay. Hadday badan yihiinna baraka Allah kuugu daro, inay yar yihiin maba fishee, Allah iisoo dhiibay, iisoo duceeya. Oo guuriyadana insha Allah Ilaahay ugu xamdiya, Ilaahay ugu shukriya. Aniga necessary maaha intaan ka yaraa waa dhihi jiray, Allah abaal daranaa, dad dhanoo lala shaqeeyo dhabarkay tusay, mahmaah dhanaa ku baxdoo layiri reer hebelow dareer dhowe dantooda markay helaan. Ma sheegi kara reerkaas aniga, Soomaaliyaase tiri, aniga ma dhihin. Marka aniga hadda qofkii i dhaho maama waa mahadsan tahayna, jazaakallah, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Ilaahay unu xamdi, Ilaahay u shukri. Ilaahay baa waxaad heshana ku siiyey, waxaad weydana kuu qadarin. Anigu taas banaankan ka ah, laakiin waa jeclaan lahaa inaad Ilaahay u xamdidaan, Ilaahay u shukridaan, noloshiinana aad qanaaco ku haysataan. Ilaahay baa wax lehe, wuxuu Alla kuu qadaraad maraysaa, calafkaad adiga laheed unbaad dhex dabaalanaysaa. U duceey calafkaaga, Ilaahay inuu kuu barakeeyo noloshaada, Ilaahay inuu kuu miceeyo. Asxaan mar walba samee oo naftaadii noloshaada u samee insha Allahu kheyr. Cafi iyo masaabaxaan idin leeyahay. Inta programka aan ka xiray haddaadan soo naban noqonina oodan iisoo noqonina, YouTube-ka ka faa'iidaysta insha Allah. Qolka ila share garee, soo gal insha Allah, wixii kaa dhidhiman aan ku siiyo, iga warqab. Kabacdina waa ka programka saasaa ku luus garaysay. Haddaad soo noqonaysidna insha Allah ii sheeg oo ila share garee, fartiinta dhig. Maalmaha Jimcaha isku soo aadiya iyo Sabtiga insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Aadaa idiin salaamaya intiina VIP da fadhida, salaam saraa idin leeyahay. Dadka halka saac oo keliya qaadanayana insha Allah waxaan idin leeyahay weekendka adinkuna imaada, ummadoo dhan weekendka waaye. Maalmaha kale waa adigii nasiibkaaga iyo saan firaaqa u helo oon u joogo. Xilliyada aan breakga ku jiro haddaad kusoo aado waa baashaalaynaa, waa sheekeysanaynaa insha Allah. Marka breakgaygan xataa ila qaata, no problem. Anigu qofna lama hadli karo anigoo howl adduunya ku dhex jiro ama anoo qadkaba ka maqan, laakiin haa soo gal haddaan ku dhaho waa hayaa firaaqa, why not, aan sheekaysano. Saaxiibtinimada naftirkeeda waa wax dhan. Hala yaabinina haddii howsha badato, qosol qosol badan iyo sheeko sheeko badan iyo wax badanaa xoogaa naaqusmo. Wadamada aanan la shaqayn karin ka raalli ahaada. Waxa aan ka shaqeeya haddaadan horay u heli karin, howsha loo maraa intii aragtaa aragtay, qof walba lama rabo. Marka dulqaad ii lahaada, dhiirigelinta cindigiina la kaashada. Hore waxaa loo yiri cilmiga ha laguu dhigay, cindigaaga la kaasho. Marka dhiirigelinta guud cindigiina la kaashada. Saaxiibtinimo wanaagsan. Lecturekeena intaasuu ku egyahay. Waa ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis. Teamka Blue Diamond wax badanaa idinka fishaa. Allaha barakeeyo farxadda, ducada, dulqaadka, uruursiga nafaqada iyo isku roonnimada. Duca dabadeed Allah idinla garab galo. Wixii idinka maqan Allah haaye. Ducada ha iska baqiilinina adinka iyo intii islaamaba, si waxa aad rabtaan oo muraadkiina u heshin. Ilaahay wax weydiista, wax khayrla Ilaahay weydiista. Ogaadane Dadaalku ma reebano mar walbe. Waa ku mahadsantihiin si guud iyo si gaarsaa ii dhagaysateen. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale, insha Allah. Salaamu calaykum, waa idin salaamaa dhammaantiin. Fadlan haddii fartiin lay reebaayeen, fartiin codaha lay reeba, insha Allah, qaas ahaan intiina programka cusub rabto.